Aada iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay munaasabadan qaaliga ah ee qiimaha badan ee uu noo qabtay duqa magaalada Muqdisho. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxay Soomaalidu tiraahdaa, awr laba la saaray kufaan maaha. Shaqadaadii weey, waanan kaaga mahadnaqayna. Xildhibaanka iyo odayaashaan anigu ka mid ahay caawa waa xagga annaga waad ka tufanta. Wixii dambe oo hawl ana insha Allah waaban u wada joognaaba. Waxaan rabaa halkan inaan fariin u mariyo bogaadin ah madaxweynaha ummadda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa, guddoonka labada gole, laga soo bilaabo Carta iyo maalinkan aan maanta joogno inta u dhaxaysa. Waxaan xog ogaal u ahaa oon sidan uun usoo dhex taagnaa arrimaha Soomaaliya. Weli ma dhicin qolo intay shaqadii isla soo bilowday, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo weliba guddoomiye baarlamaan iyo guddoomiye aqal sareba, intay shaqo isla soo bilaabeen isla dhammaysta, ma dhicin. Waa ammaan iyo dulqaad iyo sharaf iyo karaamo gooni oo nimankan la imaadeen wey. Waxay ku dareen horumar ballaadhan oo Ilaahay markii laga cabsan hayo aad aada u wada ogtihiin. Dadkeennii Soomaalida ahaa wuxuu u batay xumaanta unbay yaqaanaan. Wax ugu wacnaan Soomaali waan garan waayo, wanaagga aalaa ma arkaan kamana hadlaan. Soomaaliya hadda waxay maraysaa heer ay gaadho in maalgashadayaashu ay ku soo dhiiradaan oo maraakiibtii shidaalka qodaysay ay timaado oo ay inta badan ammaan tahay. Adduunkana waxaa laga fiiriyaa caasimadda. Guddoomiye, caasimaddii waa nabad, waa waxaan dhowaanahan dhicin baa ka dhacay. Waxaana ku ammaanan adiga iyo inta odayaasha kuusiya, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, guddoonka labada aqal, labada aqal naftooda, dhammaantiin